Glazers meel uma socdaan. Glazers family meel ay u socdaan ma lahan. Halkii nin oona badbaadin lahaa ay ka fikireen oo chancekan aa haysan ma ujeedaa maanta uu ka baxay. Maanta tartankii Sheikh Jasiim oo ka baxay oo Qatar ka socday, diyaar u ahay kooxda inuu gato. Qiimaha oo kooxda ku qiimeeya xataa waxay suuqa intay joogto kale jibaarkeeda laba jibaar ay ahayd. United suuqa waxay ka joogtaa 3.5 bilyan adi dollar ku hadlayna hadda, euro iyo pound wax ma ka hadli karno. Marka qiimahaas laba jibaarkiisa ayuu diyaar inuu ku dhiibo, kadibna 1 bilyan inuu kooxda geliyo. Deen walba kooxda lagu leeyahay 2 bilyan, deenta dhamcaas inuu bixiyo. Total hadda isku dartid waxay aaleed 8 bilyan wax dhan. Nin diyaar u ah intaas dham inuu sameeyo. Glazerska xidhan kase may. Glazerska way ka diideen, waxay qaateen Ratcliffe ay qaateen. Ratcliffe Ingiriiska odayga dhahay taageera Manchester United oo ahay. Taageera United say ku tahay haddaa ogashahay dadkii Glazerskii oo inay dhulka la jareen aragtay, oo United dhulka ku duugeen aragtay, oo taageero walba kasoo horjeedo, see gacmaha u qabsatay oo dhahday, "Waa isla shaqeynayna, waa isla shaqeynayna, waa fiican tahay"? Se u dhigi kartaa? Marka asi kooxda wuxuu u gaaray, wuxuu diyaar u ahaa inuu gato 25%, inuu kooxda ka gato, laakiin qiimaha uu ku qiimeeyo mugta wax walba 25-ta wuxuu ku qiimeeyaa ka badan. Asi qiimihiisa oo kooxda ku rabo valuation alla mugta waxaa waaye 7.5 bilyan. Jasim wuxuu diyaar u ahaa 6.5 bilyan hadda inuu dhiibo, kadibna sidaa kuu sheegay danta inuu bixiyo, garoonka dhiso uu diyaar u ahay. Laakiin Glazerska waxay ka fikirayay wax walba wixii dantooda ugu jirto, wax muhiim ay ku maxaa waaye inay kooxda sii joogi karaan. Ratcliffe hadda haddoo gato 25% hadda haddoo gato, wuxuu ka ballan qaaday, wuxuu leeyahay 3 sano gudaheeda inaa gataa laga yaabaa, sanad walba inuu gato 25, 25. Glazerska hadda way joogayaan, meel uma socdaan. Ratcliffe qiimihiisa waa 1.7 bilyan meelahaas la maro hadda oo 25-ta ku rabiyo. Sidaas darteeda mar walba oo ka qiimnaa badnaa. Waa kaasa taageer Manchester United. Halkii shay aa ku baxsan lahayn, halkii shay aa ku fikirayna oo ku badbaadayna, halkii shay aa isdheheynay United oo ugu faki doontiin oo ku badbaadi doontaan, maanta dhulkaana la galay. Halkii nin aa sugayna inuuna badbaadiyo, Glazerska rafaadkooda naga saaro, waa kaasaa baabaanay. Maxaa samayn karnaa hadda inta ka bilaabo taageera? Maxaa qaban karnaa? Gacmahayna kor u taagana, wax kale aa samayn karna male. Maxaa kale sugi karnaa? Maxaa kale sugayna? Maxaa kale samayn karnaa? What else can we do? What else can we do? Nothing. Waa Erik ten Hag waa aragnay asoo dhibkiisa ku jira, qalqiilkiisa ku jira. Yani mar walba waxaa aaminsana Erik ten Hag. Qof taageero walba 100 jeer aragnay, mar walba aa dhegeysanaa live soo galo, taageerayaasha waxay ku leeyihin Erik ten Hag wadaalan, Erik ten Hag waa kasoo horjeedaa. Laakiin mar walba ani farta xag ku fiiqa xadha Erik ten Hag intuu joogo, maamulkaas Glazerska intay joogaan mujeeda Erik ten Hag aa sheegay Zinedine Zidane xataa keenso wax uu ku taraa malan United, wuxuu ka taraa malan. So that's the problem. Meesha ayaa taagannahay. Dadkan waxay go'aansadeen inay dhulkan la galaan, inay gubaan. Hadda wararkii Fabrizio Romano soo bixiyey, Ben Jacobs soo shaaciyey, waxa la hubo waaya. Haddana midda kale uu ku sababtay Qatar inay ka baxaan waa naqaana mogta dadka Carabta ay ka wejigooda ceeb ma ogola, in la ceeba ma ogola. Mar walba wariyaasha waxay dhahayeen qofka ugu horey ah ka maqli doontiin waa kooxda laga guuleystay, kooxda guusha laga qaado waay oo guuldara raacday. Sidaas darteeda waa lagu yaqaanaan Carabta wejigooda inay qarsadaan. Marka inta la dhihi lahay waa ku diidnay, Glazerska ay dhihi lahayaan mar rabno lacagta adag soo bandhigatan ninkaan raaceynaa, ayaka waxay go'aansadeen inay ka baxaan tartanka dham, ay gacmaha kala baxaan, ay dhahaan waa ku daalnay, because November sanadkii horey ay Glazerska waxay dhaheen suuq kooxda waa gadi doonaa amase minority ay qaadi doonaa. Ilaa haddana waa ka sugeynay. Marka Qatar way ka daaleen, se u sugayeen, sabarkii ayaa ka dhumay, dulqaadkii ayaa ka dhumay, sidaas darteed gacmaha ugula baxeen. Marka I don't know, waxaas dhahay sanad ha ku qaadato, 2 sano ha ku qaadato, laakiin at least Qatar heli doontiin, kooxda waa la dhisi doonaa, macalinka wuxuu rabaa loo qaban doonaa. Hadda waxaa Manchester United ma ujeedaa bedel inuu ka muuqdo ma umaleyna. Dad qaar waa ogaa dadkii ugu horreeyey oo kooxda inay taageeraan mar hore bilaabeen way kusoo raaxaysteen, laakiin halka shay aa tirsan kara maxaa ka sayaan? Hal Premier League oo 2013 la qaaday, Europa League oo Mourinho ay qaaday, FA Cup oo la qaaday Van Gaal qaadiyay, iyo midda kale xeed Carabao Cup oo Ten Hag qaaday. Intaas 2013 Ferguson tagay ilaa hadda intaas ayaa ka tirsan karaa. Taageer walba intaas ku ogyahay, laakiin dadkii ka horreeyay oo ku raaxaystay oo kusoo baashaaleen gloryga oo Man United hadda maybe u dulqaadan karaa, laakiin hadda horsocod muujida, horsocod ma lahana. Ratcliffe-na ognahay koox Nice la dhahayo leeyahay France ku taasho, hadduu wax ka bedelaya kooxdaas wax ka bedelaya. United bedel uu ku sameynaya malaha. Ninkaas waa ninkii diyaar u ahaa inuu Barcelona gataya 50% inuu kooxda ka gato oo Camp Nou inuu dhiso diyaar u ahaa. Chelsea markii la gadaa diyaar wuxuu ahaa Chelsea inuu gato, tartanka uu ku jiro, laakiin United markay imaado ma dhiibi kariyo boqolkii toos ma u gada kara. Hadduu toos xataa u gada lahaa, Glazerska naga saari lahay, ma lagu dhegi lahaa moogta, at least wuu wada gatay. Laakiin ninkii dhahay Glazerska kooxda kusoo haynaya waa nin dagaal rabo. Marka ninkaas wixii dhici doona ma aqaani, waxaa dareemaysa ma aqaani, laakiin ani intaa dareema waa kaasaa United meel hor socod inay lehna ujeedaa. Macalinka Erik ten Hag ma aqaani wixii ku dhici doona hadda kadib. Erik ten Hag ma sii joogi doona, wax muu naga bedeli karaa? I don't know. Gacmaha kor u taagtay, waxaa qabtay comment igu reeb. Channelka haddaa ku cusub tahay.
Kusoo dhawaaya kule mar kale. Wax walba oo United ku saabsan intaa ka heli kartaa. Waa mahadsan tahay.